Cilmiga IT-ga amaba teknolojiyaddu waa aaladda ugu badan ee marka la yidhahdo isbedelka uu ku yimaado mar mar ka dambeysa. Qof waliba oo barta aaladaasina ay khasab ku tahay in uu la socdahi oo wax waliba kusoo kordho, marka uu ahaado joogto, qof joogto amaba uu ku shaqeeyo oo marka cilmigeeda kala barashadeeda uu saa-idiyo. Falanqeyn arrintaas ku saabsan waxaa saaka barnaamijka inoogu marti ah Cabdicasiis Xaaji Xasan oo ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha teknolojiyadda. Waxaan jeclaa ugu horreyntii inaan kusoo dhaweeyo Goobjoog TV iyo barnaamijka Subax Wanaagsan. Cabdicasiis, soo dhawo.
Subax wanaagsan, maasha Allah, aad aa umahadsan tahay. Marka hore waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala, Allahsoo noo ii suurageliyey inaan Goobjoog si nabad aan kusoo gaaro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan madaxda TV-ga Goobjoog iyo shaqaalaha idaacadda iyo TV-ga labadaba ayaan halkan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad aan u dhowaa.
Cabdicasiis, waad mahadsantahay. Anana sidoo kale tan kaaga mahad celinayna aqbalaada inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan.
Masha Allah.
Cabdicasiis, waxaad baratay cilmiga teknolojiyadda.
Si fiican.
Hay, si guud nooga horan cilmigaasi barashadiisa.
Maasha Allah, cilmiga teknolojiyada waa horta cilmi muhiim ah oo qof kasta oo maanta u baahan bulshada. Qof waliba wuxuu u baahan yahay maanta cilmiga teknolojiyada inuu wax ka fahansan yahay, hadday noqoto basiceeda iyo hadday noqoto in cilmiga uu micnaha si deeply ah u barto labadaba. Maxaa yeelay shaqo waliba oo maanta qof uu codsanayo waxaa la weydiinayaa: ka waran teknolojiyada, isku tihiin? Haddii uu dhaho luqadda Englishka ku fiicanahay, luqadda Carabigan ku fiicanahay, sometimes waxaa soo gelaya meesha Computerizedka iyo waxyaabaha la adeegsado ee teknolojiyada guud ahaanba inuu wax ka fahansan yahay.
computerized kala.
Marka cilmiga teknolojiyada waa cilmi aad iyo aad u baaxad weyn, waa field aad u ballaaran, laakiin qof waliba oo marka waxaa looga baahan yahay inuu cilmigaasi wax ka barto, haday noqoto waxyaabaha asaasiyaadka ah ee sida softwareka basiga ah, hardwareka, networka iyo programmingka. Cilmiga teknolojiyada haddana ma ahan in dhammaantiisaba aad baran karto, waa inaad hal takhasus aad ka qaadataa, sida qofka inuu ku takhasuso qaybta networkingka, qaybta programmingka, abuuridda softwarada iyo wixii lamid ah, ama qaybta designing, samaynta webpageyada iyo websiteyada ay isticmaalaan ganacsatada iyo TV-da dhammaan. Marka waa field aad u ballaaranaa leeyahay oo aad iyo aad muhiim ugu ah bulshada inay ku dadaalaan barashadiisa.
Waa tahay, Cabdicasiis, oo marka ka soo tagno barashadiisa, waa dabcan aad sheegtay inay muhiim gaara ay tahay oo wax waliba laf dhabar ay u tahay.
Si fiican. Si fiican.
Haddana cilmigan qofkii bartaahi la mid maaha cilmiyada kale, waa cilmi isbedelaya waqti waqti ka dambeysa, oo wixii aad shalay meesha ku ogeed haddaysan ayadana meesha ka bixinba, wax un baa meesha ka baxaya.
Si fiican.
Sidaan ognahana Soomaalida markaan idhaahno geyiga Soomaaliyeed barashada cilmigan muddo jooga oo dad waqti kasoo baxaya jiro ilaa haddana jooga.
Si fiican.
Dadka iyaga ah xilligaa bartay, dadka xilligan jooga, maxaa farqi udhexeeya?
Horta cilmiga teknolojiyada waa cilmi mar waliba change ku imaanay, sidaad sheegtay waa sax. Qofka bartay waxaa laga rabaa inuu mar waliba la socdo teknolojiyada, uusan ka dhex bixin. Sida example, ardayga hadda maanta computer haddii uu barto 2020-ka ama 2019-ka, waxaa laga yaabaa haddii uusan practiceynin oo ka danaysto in teknolojiyadii ama wixii uu bartay uu kasoo noqdo from zero, uu hadda soo bilaabo. Arday badan ay ku dhacday ayaa badanaa ii imaata. Hadda badanaa ardayda waxaan u sameynaa revision iskuulka, maadaama ay bartaan revision lacag la'aan ah ayaan hadda siinaa. Sababto ay tahay waxay tahay haddii ardayga aad cilmigii u dhameyso oo magaalada hore usii galo, waxaa imaanaysaa in cilmigii uu haddana dib usoo bilaabo inay markaa ay ku noqoto. Marka sidaas daraaddeed cilmigu wuxuu rabaa cilmi waa practical u baahan yahay, more practical ayuu u baahan yahay. Waa cilmi mar waliba u baahan in la joogo, sida daawooyinka oo kale, iyaga naftirkooda waxaa ku dhaca isbeddel. Magacyadii aad ku ogeed, example baakada paracetamolka oo kale, waxaa laga yaabaa in magacii lasoo bedelo, laakiin paracetamolka kii uu yahay, namekii iyo tayadii in la kordhiyo ayay u badan tahay.
tayadii
Marka teknolojiyada mar waliba features cusub in lagu soo daro. Example, 2003gii oo kale, Office 2003 aa la isticmaali jiray sanadkii 2003. Office 2003 wuxuu lahaa file, wuxuu lahaa menus la yihahdo tools, wuxuu lahaa menu la yihahdo format. Waxyaabahaas dhan hadda waa laga guuray. Office 10 aa yimid, Office 7 aa yimid, Office 10 aa yimid. Office 10 hadda muxuu leeyahay? File meeshii ahayd wuxuu ku leeyahay Office 7ka Microsoft Office button. Marka qofkii file ku bartay dii Microsoft Office button uu arka calaamadii Microsoft, wuu ku wareeri karaa. Marka waxaa loo baahan yahay mar waliba inuu sameeyo, mar waliba uu la socdo featureska iyo jawiga iyo waxyaabahan update la sameeyey, inuu mar waliba uu si selfiyan xataa u bar ugu dadaalo insha
Cabdicasiis, waxyaabaa ugu badan isbeddelka ku keena maxay tahay teknolojiyaddu?
Teknolojiyada waxaa isbeddel ku keena, isbeddelka ugu weyn ee teknolojiyada ku imaada waa badanaa waxaa keena sababa, maadaama baahi waxyaabo badan oo asaasiyaad ah teknolojiyada u baahan tahay mar waliba ay jiraan. Waxaa qasab ah marka in teknolojiyada lagu sameeyo expand. Khubaro ayaa badanaa waxay ku sameysaa expand. Dad badan ayaa u fadhiya in teknolojiyada maanta ay wax ku zaa'idiyaan. Inkastoo dalkeena badanaa dadka teknolojiyada bartay wixii kambaniyada ay soo saaraan oo keliya isticmaalka, inkastoo practicalkii iyo wixii loo baahnaa oo asaasiyaadka ah Ay xoogaa weli wax iska si iska yihiin, balse waxaan leeyahay teknolojiyada mar weliba waa waxay sameysaa change. Khubar ayaana ku sameeya applicationadaas iyo waxaas sameeya oo features cusub oo laba iyo saddex iyo afar kusoo zaa'idiya mar weliba.
Adiga ahaan, Cabdicasiis, waxaad baratay cilmigan teknolojiyadaad baratay oo hadday noqoto kombiyuutarada iyo aaladihii kale teknolojiyadda ahay.
Si fiican.
Barashadeeda ma wax caqabadaha oo aad kuliyadaha kale kaga duwan tahay miyaa jira?
Barashadeeda caqabad kuliyadaha ay kaga duwan tahay way jiraan. Caqabado badan ay leedahay teknolojiyada. Sometimes waxaa laga yaabaa maanta markii program yar aad sameynayso oo kale inaad ka tagto semicolon ama dot wax la yirahdo, dhibic.
ama dot wax Yaqaanaan.
Ha, ama dot si loo yirahdo, sida dadku u yaqaanaan badana. Marka waxaan leenahay haddii intaas yar aad ka tagto, waxay suurtagelinaysaa in programkaaga dhan Uu run garoobi waayo ama uu shaqayn waayo, wax kama jiraan uu noqdo sometimes.
Waxba kama jiraan uu noqdo.
Marka waa villi ama waa qayb aad iyo aad u dhib badan isticmaalkeeda iyo sameynteeda. Marka waxaa loo baahan yahay qofka baranaya waa inuu yahay qof dulqaad badan. Qof dulqaad badan inuu yahay ayaa muhiim ah.
Soo laabashadiisa.
Soo laabashadeeda iyo practical badan ayay u baahan tahay, in waxyaaba qaar markaa code qoraysa oo kale inaad iska ilaaliso. Waxyaaba yar ayaa waxay suurtagelin karaan in qofka maanta unan 3 saac, 4 saac oo kor fadhiyo, in comma bes ay ka maqan tahay, program dhan uu run gareyn lahaa. Taasaa ugu wacan. Marka cilmiga kale way ka duwan tahay xoogaa, waa aalad mar weliba haddana update samaysa. Marka waxaan leenahay waa aad iyo aad ay muhiim.
Si fiican. Caalamka si guud waxaa looga isticmaalaa, si muhiima looga isticmaalaa aaladan iyo shaqaynteeda iyo sidaa sheegtana waxaan kaga duwanaa annaga dadka Soomaaliyeed ama caalamka ay naga duwan yihiin, iyagu wax cusub ay soo kordhiyaan way fakaraan.
Si fiican.
Innagu laakiin wixii naloo soo sheegay unbaa qabsanaha oon ku shaqaysanaa.
Si fiican.
Ma jiraan dadka Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaalida baratay cilmigan teknolojiyadda baratay fursado ay wax kusoo kordhin karaan, jaanisyo ma u helaan in wax kusoo kordhiyaan, wax cusub la imaadaan, shaqooyinka ay ku qaban karaan, shaqooyin ma u wada banaanta, qof walba available ma yahay, muu yahay?
Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii horta la iskaashado oo dadka IT-ga khubarada ah ay iskaashadaan, waxbay soo saari karaan. Balse ardayga haddii maanta uu la baro program yar uu macalinkiisa u faa'iideeyo ama uu baro, waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale uu ku sameeyo analyze, waxyaabo badan oo qaabkay u shaqeynayaan oo kale uu soo baaro. Example, hadda ardayda waxaa la baraa sida loo sameeyo certificateska iyo waxyaabaha kale. Designka adiga aad bartay maan, waxaa laga yaabaa in design ka qurxoon kaaga uu keeno.
La yimaado.
Marka ha, qofka waxaa la rabaa horta kow in teknolojiyada barashadeeda ee asiga kasoo go'day, juhdi badanna uu gelin karo, practical badan oo macalinka inta uu siiyey maan in ka badan uu sameyn karo.
La imaan karaa isaga.
Ha, inuu la imaan karo, taasaa muhiim.
Ardayda asxaabtaada dhigaga cilmiyadan kula bartay ama guud ahaan Soomaalida iyo meelaha ka baxsan joogaba, maxaa usoo jeedin lahayd talaa?
Dhammaan dadka bartay teknolojiyada ama asxaabta, gaar ahaan asxaabteeda iyo dhammaan bulsha weynta Soomaaliyeedba, waxaan leeyahay cilmiga IT ama teknolojiyada guud ahaanba hadday noqoto dhan waliba, waxaan leeyahay in mar waliba la daba joogo practicalkeeda iyo isticmaalkeeda iyo in featureska cusub ee soo baxayn lala socdo, practical badan lagu sameeyo ayay u baahan tahay. Marka haddii aad baratay, fadlan ku dadaal inaad sii horumariso aqoontaada nafsad ahaantaada.
Horumariso. Waa tahay. Aad baad mahadsantahay, Cabdicasiis, waan kaaga mahad celinaynaa sida nooga soo qayb gashay barnaamijkaad marti inoogu ahayd.
Adaa mudan.
Waxaan jecel lahay daawadayaal inuu gudubno qaybaha kale ee barnaamijka inooga harsan. Haddii aan markaan u gudubno qaybta godob, riwaayadii la magac baxday Godob Jacayl, oo kamid ah alaba waxyaabaha aan kugu talagalnay inaan kugu soo gudbino barnaamijka inta aan ku guda jirno. Riwaayadan waxaa laleeyahay wiil dhalinyaro ah ayaa raba in uu gabar xiriir la sameeyo, balse waxa uu ogyahay in ay ku xirayso dhaqaale. Waxa uu sameyn lahaa iyo dabcan taatikada u mari lahaa ayaad riwaayadan ka baran doontaan. Daawasho wanaagsan.
Iskuulkii buuggii hoosba uma eegin. Yaa waa sidii aan kaga imiday buu yahay iskuulka, laakiin waa inaan ka baxayaan ogahay.